Waxaan kaa codsanaa gabadhayda ii soo celi, korkeyga waa iga dhaawacday. Gabadhayda ii soo celi, gabadhayda la'aanteeda ii soo celi ceeb. Korkeyga waa iga dhaawacday, gabadhayda la'aanteeda ma noolaan kariyo, ii soo celi.
Maxaa samaysay waayo horta markii hore? Horta maxaad samaysay marka hore, ii sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaati baa khayrta qaaliga magtunka dacaliisa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bilo oo idin leh isku soo noqosho wacan oo xiise leh. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa si sharaf karaamo ciise leh kaaga codsanaya weliba inaad kanaalka haddii aad ku cusubtahay subscribe aad saarto, gambaleelkana aad furato, sii share garayso, lana wadaagtaa asxaabtaa si aynu gaarno 200,000 oo subscribe ah. Waan u baahanahay dad adigoo kale sidaadoo kale u wanaagsan oo sababta kuleeyahay muuqaalka sii share garee. Si kastay ahaataba, waxaa maalmo dhaweyd baraha bulshada aada u haystay wiil dilaya, ku tumanaya, macnaha lidh la dhacaya, ku durdurinaya, in oran karna sida kale ogno ku dibira dhacsanaya inan Soomaaliyeed. Waxaa sameynayana waa wiil Soomaaliyeed, ama ha xumaado ama ha wanaagsado, laakiin waa wiil Soomaaliyeed runta haddii la doonayo, laakiin bilaa arxana, bilaa arxan wey. Bal si kastoo ay ahaataba, waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka marka koowaad waa kane aad la eegtaan, waad u jeedaan habku ugu dabara dhacsanayo, habku ugu durdurinayo. Maxaa ku xigay? Maxaa ku xigay?
Maxaa samaysay waayo horta markii hore? Horta maxaad samaysay marka hore, ii sheeg.
Noqon ma taasaa ku xigtay. Arxandarrada noocan ahi ma aha intan la arkayo oo qura, waxa ka badan inta aan la arkayn, waxa ka badan inta qarsoon, waxa ka badan inta lasoo bandhigay ee aan weli baraha bulshada iyo adduunka aan gaadhin ama dadka Soomaaliyeed gaadhin. Waxaa ka mid ah muuqaalka halkan inan lagu tuntay oo ninkeedii dilay oo intuu saa uga soo go'ay si aabbiyi hooyadii dhaleen ilmihii yaraa ka qaatay, iyadiyo ooyeysoo leh oo diifta ka muuqata iyo hoogga ka muuqda aad arkayso ayay leedahay: "Walaalo, waad i dishay, sidaa doontaadii garaacday, laakiin ilmahayga ka maarmi maayo. Walaalo, ilmahaygiisi." Ma ilmaha hooyadii laga qaadaa? Haddaad ilmaha hooyadii ka qaadaysana waa inaad dar yeeli karta, waa inaad hayn kartaa. Ma awoodaa inaad ilmahaaga haysato? Haddaa talabaad hooy ilmaha hooyadii aad ka qaadanayso, ninka ilmihiisa abaalka iyo naxariis u haya ilmihiisa qaadanaya ma dila gabadhiisa. Dee ninka gabadhiisii cadaabay jiq la dhacay, ilmana hadhu ma jiidayo. Waa wiil si inuu laba jeer go'duu rabaa inuu dilo ilmaheedana hadduu ka qaadana hooyadaasi gabal baa usii dumay. Marka laba jeer inuu dilo ugu talagalay. Waxba yaana hadal idigu daalinin, ila dhegeystayaan taayira caarka ee lagu tuntay ilmihii laga qaatay hadalladay ku hadlayso.
Waxaan kaa codsanaa gabadhayda ii soo celi, korkeyga waa iga dhaawacday. Gabadhayda ii soo celi, gabadhayda la'aanteeda ii soo celi ceeb. Korkeyga waa iga dhaawacday, gabadhayda la'aanteeda ma noolaan kariyo, ii soo celi.
Waxaan kaa codsanayaa aqri adduun kala badan. Gabadhu her iyo hameen waxay iweydiinaa gabadhaydii iweydiihe. Cabdirasaaqow, Ilaahay wax khayr qabo ku siiyo, waa kuu duceeyahay. Kolba gabadhii igu soo celi cunugeed, cunugeed igu soo celi. Waa dishay, kolba dishay cunuga, maalin aakhira ku xisaabtamaynaaye, cunugeed iigu soo celi.
Macnaha waxyaabaha noocan waxba nagu cusub maaha, waa waxyaabo macnaha inoo karno macquulba maahaba de. Macnaha waxyaabo dadnimadii, islaamnimadii, damiir la'aan intiiba ka keentay aynu oran karno, sababtoo ah nin gabar dilay, diifta ka muuqata, hadalladay ku hadlayso, macnaha qalbigay ka hadlaysaa. Haddaba dumarkeennu saasay wada dhiban yihin, waa in jug qabta, in lagu tuntay, in meydkooda laga dulkacay, in ubadkii iyo iyagiiba midnaba aan la cafinin, mid maalin walba la eryanayo oo nolol loo ogolayn oo luuqay martaba eryanaya. Nin aan waxaan arkay nin aan gabadhiisii haysanayn, inuu fasaxana doonayn, inay mustaqbal haddii saa samaysana daba ordaya oo bur daba sidiya toor. Yaa u dhowaan kara? Yaa guursan kara? Ma adaa doonaysaa markaa in lagu arooso? Ila gabadha odigan haysan la ee gabadhii xejisan la gabadha dad xejisan weydaa tuurtay, gabadha in mustaqbal yeelato odigan u diidan inaad haysatana aan lagugu taaglaye, dhaqan lagugu taaglaye, ma adaa guur doonaya, lagu guursado doonaya? Macnaha waxyaabaha noocaasi aad bay noogu soo badanayaan. Waxyaabahaasoo kale in meel cad laga istaago uga baahan tahay. Wiilkan adeero wallaahi uma noqonayadahay, adeero wallahi dib uguma noqonaya le halkan ka arkaysaan yah. Saasoo kale loo baahan yahay, saasoo kale loo baahan yahay rag inay soo baxaan. Nin kastoo inan dilaba saa in loo galo, nin kastoo inan wax yareeya saa loo galo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa nin kasta, laba baaq baan u dirayaa. Haddaad gabadh qabto ama aad reer leeday.
Ama la joog ama kala maqnaado. Haddii aad nin xunahay, iswanaaji oo inaad tahay wanaaji. Haddaad nin ragaa tahay oo raganimo iyo laba xiniyood kugu jiraana, habeen ha ogolaanin walaashaa inay saa u ilmayso. Hadday ilmaysana, ha ka ogolaanin inay nolosha kusii carcaarto, ha ka ogolaanin. Macnaha waxyaabahan waxyaaba dhimashada laga xigi jira weeye. Inantiinu waa in heer ay gaadhaa. Inan tol weyduun baa weydaa. Inantu haday haysata rag, waxay samaysaa haddii xitaa wax lagu dhufto way liqdaa. Waxay ogtahay hadday sheegto in go-aan cad laga gaadhayo. Waxbay yara qarsaxtaada ragga ha isku jebin. Waa nacasoo maad joogi, waa nacasoo maad joogi. Markuu joogi waayo, gabadhay sheeg, intaa ha la isku celiyey, ama isagaa intaa wax isku celin doonaa oo ceriyo dhul buu ku ka haajiri, ama wallahi intaas la iskugu dhufan doonaa. Sababtoo ah raggii waxay noqdeen bilaa arxan. Waxaad moodaa midda labaad, inan kastoo la xumeeyay raggii inaanay ka damqanayn. Waxaad moodaa hablihii inaynay nala dhalanin. Waxaad moodaa inuu nina aanu jeclayn inantooda in wax lagu sameeyo, laakiin uu jecel yahay in hablaha kale wax lagu sameeyo. Waxaasoo dhan baynu jecelnay. Waxa weye waa hooyadeen, waa walaasheen. Waxyaabahan kale inaynu iska wacyigelino weye. Waxyaabahan oo kale waxyaabaha Ilaahay baa inagu cadaabaya. Waa rag baynu nahay. Ilaahay wuxuu rag inooga dhigay, welibana xil inoogu dhiibay, welibana mas-uuliyad inoogu dhiibay inaynu maatadaa iska ilaalino, awlaadda inaynu iska ilaalino, dumarka mas-uulkana inaynu iska ilaalino, maantidooda iyo carruurtooda inaynu iska ilaalino, dulmigooda inaynu iska ilaalino. Haddaynu wallahi taa iska ilaalin weynana, jiri mayno oo joogi mayno. Wax jiraya oo joogaya ma leh. Wiilkii gabadha ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeysay dilayey, ilaa hooyadu xitaa jiidayey oo uu waabinayey oo ka cararaysay, waa hooyo ayuu waabinayay. Arxan darro. Waxaynu hore u ogeyn in ay ka dhacday Gabiilayna mid suun la dhacaya habla ardaya. Bac sheega, bac sheega, dhac sheega, big ku tuntay ayaynu maalmo beri dhow arkayna. Waa tii laga waraabiyey dii. Waxa weeye waxyaabaha noocan oo kale dumarka waxaan oran lahaa ha qarsanina. Midda labaadna waxaan hayaa laamaha ammaanka u sheegaya, gabadha hadduu ninkeedu dilo oy saldhi tagto oo kale, waxyaabaa kale way yara sensitive. Waxaan filayaa malaha saldhiyada waxba uma qabtaan baan filayaa, sababtaa de gabadh kasta imika waxaan ku boogaadin lahaa, haddii ninkaa wax kugu sameeyo, saldhiga aad, sharciga wax kugu qabtay. Laamaha ammaanka iyo ciidamada biliiskana waxaan fari lahaa, war raggii noocaasay noqdeene, saldhiyada iyo meelaha ammaankow bal dumarkii haddii aanay inantii walaal lahayn oo oday u naxaya aanay lahayn oo nin jecel oo naxaya aanay lahayn, walaal u hiilinaya aanay lahayn, aabbo u hiilinaya aanay lahayn, hadduu ka dhintayna Allah u naxariistay, adeer u damqanaya aanay lahayn, abti u hiilinaya aanay lahayn, waxaan ka coslahayaa laamaha ammaanka dumarka noocan oo kale markay idiin imaadaan inaad fadhiga u kacdaan, isku soo jebisaan. Taasaa idiga codsan lahaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanaya inantaa ninkii sidaa u garaacay in lasoo qabto oo saa inta laba diblo loogu qabto, suuqa bartamiisa saa loo soo dhigo, macnaha saad arkaysaa saa loo soo dhex dhigo. Farxad bay noo tahay. Aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonaan, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaanada. Muuqaalkana sii share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Bye bye.